Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga Saalim mawla Abi Xudayfa. Saxaabigan waa dadkii mawaalida ahaa ee la xoreeyey. Waxaa iska lahayd gabarh la ohan jiray Hubaytatu bintu Yacaar. Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu xilliguu khilaafada hayay wuxuu yidhi: hadduu maanta ahaan lahaa xay Saalim mawla Abi Xudayfa la wallaytu alamra min bacdi. Aniga markaan meesha ka baxo, wilaayada islaamka iyo mas-uuliyadda islaamka isagaan kula dardaarmi lahaa. Saas ayuu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Marka masaayaadka uu lahaa iyo taariikhdiisii wanaagsanayd iyo diintiisii iyo cadaaladdiisii ayay ku tusinaysaa wey. Nimankan marka addoonnimadiisii kadib actaqad waxaa horaysay Hubaytatu bintu Yacaar, gabadh la ohan jiray, iyada ayaa horaysay. Gulaamaha wiilkeedii bay xoraysay la ohan jiray Saaliman, waa isaga. Wa huwa yowmaidin wuxuu ahaa fatan yaaficun, nin dhallinyaro ah. Fatan yaafic, yaafic waxaa la yidhaahdaa qofka qaangaarka ku dhowaaday laakiin aan weli qaangaarin. Yaqtaribu min alxulmi, wuxuu u dhowaaday qaangaarnimada. Waqad dacaaha, wuxuu yeeray, waqad dacaaha ilaa taxriirihi maa kaanat taraa fiihi min riqati shamaa'ili wa nabaalati alkhasaa'ili wa aayaati najaaba. Xoraynta markay gelaysay waxay ka aragtay sifaadka wanaagga oo dhammaystiran. Markay xoraysay kadibna waxay ka aragtay min riqati shamaa'il iyo wa nabaalati alkhasaa'il, waa sifaadka wanaagga, ha riqata tabaacihi, dabeecaddiisa wanaaggeeda iyo sifaadkiisa macaankeeda iyo wanaaggeeda. Wanaaggay ka malaynaysay baa uga dhaboobo ay ka aragtay wey. Wa aayaati najaaba, iyo calaamadaha horumarka iyo wanaagga wey. Wamaa talmaxu fii suluukihi min amaaraati alkhayri waalbiri, waxay kaloo ka aragtay wamaa talmax, waxaa ka muuqanayo ka bidhaamaya, fii suluukihi, habdhaqankiisa oo ah min amaaraati alkhayri waalbiri, sumadda iyo calaamadaha khayrka iyo baarinimada. Fashaqa, waxaa dilaacay, calaa zawjiha ashaab, gabadhan Hubaytatu bintu Yacaara oo ninkan xoraysay waxaa aad uu u jeclaaday ashaabu Abi Xudayfa. Fashaqa dhe, waxaad tidhaahdaa waxaa dilaaciyey calaa sawjiha shaab, gabadhan ninka xoraysay Saalima ninkeeda oo la odhan jiray Abi Xudayfa. Ninka la xoreynaya Saalim buu ahaa, la soco, magacaasuu lahaa. Ninkeedana waxaa la yidhaha Abi Xudayfa, magaciisa haa Abi Xudayfa haa bin Cutba, Xudayfa bin Cutba baa la yidhahda, magacaasuu leeyahay. Axadi saraati Bani Cabdishams, wuxuu ka mid ahaa qoyskan reer Bani Cabdishams dadka ugu sharafta badan buu ka mid ahaa. Dabcan qabiilada nin liitana waa leeyihiin, nin wanaagsan oo sharaf lena waa leeyihiin. Ninka sharaftalena inuu oday weyn yahay shardi maaha, ninka Ilaahay uu siiyo qiyamka iyo sharafta weeyaan. Marka dadkaasuu ka mid ahaa Abi Xudayfa ibnu Cutba. Cutba waa ninkii nebiga dhibay oo gaaladii Abijahal iyo gruubkeeda dadkii ugu xumaa wey ba aabba u ah Cutba. Waa inoo iman doona taariikhdiisa oo madow iyo meesha la dhigay iyo halka uu ku Beder waatii lagu dilay Cutba ibnu Rabiica waaye. Markii Abi Xudayfa ibnu Cutba axadi saraati Bani Cabdishams buu ahaa, ma kala fogeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waaye. Nowfal iyo Cabdishams iyo Haashim iyo maxaan idhaahdaa, wallahu mustacaan, mid kale iga maqan. Dayib, ninkan marka waxaa ku dhashay an yusaraxa Saalim fi hadihi asini almubakira. Saalim buu aada u jeclaaday, gabadhiisaan xoraysay, xaaskiisaa xoraysay oo uu addoon u ahaa wey. Wuxuu marka jeclaaday, haa lama xorayn weli, an yusaraxa Saalimun fi hadihi sini almubakir wa an yuwakila amrahu ilaa nafsihi. Wuxuu jeclaaday inuu wiil ka dhigto. Waxaa jiray islaamka ka hor Qof bani aadamka ka mid ah oo aadan dhalin baad wiil ka dhiganaysaa oo dadka u sheegaysaa oo waxaa odhanaysaa waa wiilkaygii, anna waa dhaxlaa, isaguna waa i dhaxlaa. Nidaamkaas islaamku waa anfiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Moxamed baa la odhan jiray, oo wiil nebigu dhalay oo kaleeto buu qoraa. Halkaa marka Qur-aanka kariimkaabaa anfiyey xukunkaas, axkaamta la baabi'iyey, islaamku tirtiray bay ku jidhaawey. Gabadha marka odaygeedii baa wuxuu damay inuu ka dhigto wiil uu dhalay, maadaama wiil aada u wanaagsan oo xaaskiisa addoonkiisiiya uu yahay. An yusaraxa Saalimun, in loo bandhigo oo loo caddeeyo fii hadihi sini almubakira, wa an yuwakila, inuu maaragtay uu u wakiisho amrahu ilaa nafsihi, amarkiisa naftiisa inuu wakiisho weye. Faakhada biyadihi, gacantuu qabsaday, wamadaa bihi ila alxarami, xaramka ayuu la galay. Waintasaba qaa'iman, wuxuu istaagay meel maaragtay, wantasaba wuxuu ku ekaaday qaa'iman istaag fii jumuuci Qurayshin almuntathira, meel dad badan oo Qurayshi ay hoganayaan oo xowla alkacba, kacbada dhinacyadeeda ah ayuu wiilkii la tegay isagoo gacanta haysta. Qorshuu maagan yahay, ma og tahay inuu iclaamiyuu rabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi hadduu meeshii tegey, wallaahu almustacaan, wuxuu yidhi: ishhaduu, markhaanti ka noqday, yaa macshara Qurayshin, reer Quraysheedow, annii anigu qad tabanaytu, waxaan wiil ka dhigtay Saaliman haadaa, Saalim oo kan ah wiil baan ka dhigtay, markhaanti ka ahaada. Saasuu wiil ku noqonayo dadka loo iclaamiyo wey. Bacda an actaqathu zawjatii Hubaytatu, markay xoraysay gabadhaydi, gabadha way xoraysay sax, actaqat bilowgeen ba kusoo qaadanay wey, way xoraysay. Hadday waxaynu nihi may xorayn, way xoraysay sax. Goortay xoraysay kadibna wanaaggii ka malaynaysay bay ka heshay. Ninkii marka wuxuu caddeeyey wiilkaas inuu wiil ka dhigtay, Abi Xudayfa ninkii ahaa inuu wiil ka dhigtay oo wiilashiisa uu ka mid yahay ayuu caddeeyey. Bes saasuu wiilkiisa ku noqday. Wa annahu qad minii, wuxuu ii joogaa buu yidhi, bimansilati libni min abiihi. Faqaalat Qurayshu, waxay tihi: nacam maa sanacta yabna, nicma maa sanacta yabna Cutba, Cutba ibnu Rabiica wiilkiisow oo Xudayfe ahow, arrintaa waa ka aqbalay, waana kugu soo dhoweynay, wax la sameeyo waxa ugu wanaagsan baana samaysa. Bes waa la marxabeeyey, isaguna intaasuu rabay inuu soo bandhigo, yidhaahdo wiilkaas wiilkayga baan ka dhigay, isna waa i dhaxlaa, adna waa anna waa dhaxlaa. Bes sidii bay marka ku marxabeeyeen iyaguna. Wamundu dalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo, asbaxa alfataa, wuxuu ahaaday, yudcaa Saalim ibnu Abi Xudayfa. Wiilkii marka ahaa magacaas aan lahayn ee la odhan jiray Saalim, wallahu almustacaan ayaa la odhan jiray, magaca Saalim buu lahaa, aabbihiis iyo xataa lama aqoon. Markaa kadib waxaa loogu yeeray Saalim ibnu Abi Xudayfa, ibnu Abi Xudayfa. Abi Xudayfana waa ninkaas gabadha isaga xoraysay qabay. Halkaa markay joogtay kadib, wamaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa inbahaqa min badxaa'i Maka qaysun min annuuri alilaahiyi. Wax yar kadibna nebigaa la soo saaray. Ayaama kadib Nebi Maxamed baa Ilaahay caleema saaray, diintana kusoo dejiyey wey. Waxaa dhaqankaas waxaa laynoo baraya oo maalinba mid laynoo ka sheekaynaya oo laynoo bandhigaya inaynu dhaqankii islaamka iyo siiradii iyo xaaladdu say ahayd iyo jawigii iyo noloshii iyo dadku say ahaayeen iyo dhaqamadii jiray, waxa in layna baro inaynu diinteena ku fahamno weeye. Taariikhda markaa ogaatid baa wax fahmaysaa. Waaye iyadoo marka wiilkii la wiilaystay, Abi Xudayfa wiil ka dhigtay, gabadhiisina ay xoraysay oo saa ku jooga, ayaa nebiga soo saaray salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wabacaa Allahu, ilaahay wuxuu soo saaray nebiyahu bidiini alhudaa walxaqi, diinta xaqa baa nebiga Ilaahay la soo diray. Fakaana Abu Xudayfa wuxuu ahaa iyo waibnuhu Saalim, Abu Xudayfa iyo wiilkiisii Saalim ahaa waxay ahaadeen min awaa'ili man ashraqat nufuusuhum bihada adiyaa'i alqudsiyi, nuurkaas ilaahiga ah dadkii ugu horreeyey oo qaatay bay noqdeen. Marka wiilkii iyo ninkii aabbihiis ahaa, wiilkii Saalim ahaa iyo aabbihiis Abi Xudayfe ahaa. Wastanaarat quluubuhum binuurihi, nuurka islaamka ayaa qalbigoodiina ka nuuray oo ka ifaya, way qaateen wey. Famada alabu, aabbihii waa soo kacay, waa Cutba ibnu Rabiica, waa akhasu nnaas, ninka dadka ugu liitay, gaalnimana ku dhintay akhirka u dambeeyey. Qofkuna iimaankiisu leeyahay, qof gaalna gaalnimadiisu leeyahay. Aabbihii waa soo kacay.
Wa ibnuhu wiilkiisiina waa soo kacay ilaa rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Maya, cafwan, ninkan hadda loo jeedaa waa ninkii uu wiilka u ahaayo Xudayfe ahaa, Abi Xudayfe ahaa. Abi Xudayfa iyo wiilkii oo Saalim ahaabaa isa soo raacaye. Cutbihii wiilkan muxuu Abi Xudayfa dhalay maaha, saa wey, cafwan. Famada alabu, aabihi waa soo tegey, wa ibnuhu wiilkiisa waa soo tegey ilaa rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Wa aclanaa, waxay iclaamiyeen islaamahumaa bayna yadayhi, nabiga ihridiisa. Washahidaa, waxay qireen macan, iyagoo isku isla jira, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu wakhaatamu nabiy wakhaatamu rusulihi inuu yahay. Lam yamdi, ma soo wareegin, kayra qaliilin, waqti dheer kama soo wareegin, calaa dukhuuli Abi Xudayfa wa ibnihi Saalima fii diin illaahi xataa abdala alislaamu dariiqata tabani. Ayaamo yar goorta islaamka ahaayeen baa waxaa soo degatay aayadda xarimaysa qofku qof uusan dhalin inuu ilmo ka dhigto. Waa kaas. Ayaama kadib baa xukunkii isaga ahaa oo ay gaareen oo tabaniga ahaa oo ilmaysiga ahaa oo ilmo aadan dhalin ilmahaaga laga dhigo la qoraho waa ku dhaxlaa way dhaxashaa la yidhaahdo, waa la tirtiray. Islaamku waa baabi'iyey. Waxay noqdeen marka laba nin oo siman oo walaala ah bay noqonayaan wey. Wa amara annaasa, dadkii wuxuu amray islaamku biraddi alabnaa'i, wiilasha in loo celiyo, ilaa aabaa'ihim, aabbayaalkoodii in loo celiyo, wiilasha aabbayaalkoodii in loo celiyaho. Meesha adigu wiilka ka dhigatay aabbihiis wiil uga dhig, adigu ha ka dhigan wiil, illa adigu maadaa dhalay. Xifdan waxaa la xifdiyayaa lilansaabi. Xikmadda ku jidhaa waa taas. Xikmadda ku jidhaa maxay tahay? Nasabka si loo xifdiyo. Haddii qof waliba wiilka intuu soo qabto yidhahdo kaasi waa wiilkaygii, kaasna yidhaahdo kaasi waa wiilkaygii, kii dhalayna bannaanka loo xooro, maxaa baaba'aya? Nasabkii iyo silsiladdii baa marka baaba'aysa. Islaamku marka day shareecada islaamku maslaxadda bani aadamka bay ka shaqaysaa wey. Waayahay. Wa iqlaacan, waxaa kaloo la rujinaya goortii xukunkaa la beniday, can maslakin min masaalik aljaahiliya, dhabo ka mida dhabooyinka jaahiliyada. Wanazala, waxaa soo degay qowl llahi caza wajalla fii sha'ni mutabanayna, sha'niga kuwa ilmaha ilmaysta baa la baabi'iyey, waa la tirtiray wey. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allahi, aayaddaasa soo degay fii suurati Alaxsaab. Udcuuhum, wiilasha waxaa ugu yeedhaan iyo ilmaha, liaabaa'ihim, aabbayaalka dhalan ugu yeedha, laakiin adigu haysugu aabbaha isaga dhig. Fastajaaba, waa ajiibeen almuslimuuna. Day hadda waxaad fahmaysaa aayad weliba munaasabada ay ku soo degatay iyo taariikhda ay ku soo degatay baa fahmaysaa markaad taariikhdii aragtid. Aayadda hadda maxay ku soo degatay? Mawla Abi Xudayfa iyo wiilkiisa, wiilka ninkuu ka dhigtay oo Saalim ahaa, labadaasay ku soo degatay. Waka wixii kale oo soo galana iyaguna waa khusaynaysaa wey. Ilaa xukun kastaa nin buu ku soo degay mise qof buu ku soo degay, muslimiintii kalena saasuu u saamaynaya. Fastajaaba almuslimuuna, muslimiintii waa ogolaadeen ilaa amri rabbihim. Keligood maahae, boqolaal wiil ka dhigtay wiil islaameed baa buuxa. Xukunkaa marka saasa lagu baabi'iyey. Wahabuu, waxay bilaabeen, yabxahuuna, inay baarayaan, can ansaabin minha, can ansaabi man tabanawhum. Nin waliba cidda wiilka ka dhigtay buu nasabkiisii iyo ehelkiisii baari doona. Arkee ahayd wiil baadii ahayd, hadda bal arrintaa la benadiyey, yaa ku dhalay, aabbaha kee ahaa baa bilaabatay. Haye, wayatacarafuuna calaa aabaa'ihim wayaruduunahum ilayhim. Nin waliba ninkii dhalay buu baari doonay, waa u ceshay. Wakaa lakina ha yeeshee Abaa Xudayfa lam yahtadi, Abaa Xudayfa ninkii ahaa oo wiilka Saalima wiilka ka dhigtay, lam yahtadi, ma helin, ilaa waalidi Saalim cala araqmi min kasrati albaxhi waatanqiibi. Wax badan goortuu doondoonay oo raadiyey ninkii Abaa Xudayfe ahaa, ninkii Saalim ahaa aabiis waa la waayey. Adigu balkaala meel saar, waa la waayey ninkii dhalay. Waa dhacdaa dad hadda dad bulshada ku dhex jira oo aabbihiis iyo heladiis midna la garanayo, wayna ku dhex jiraan, bulsho kasta waa la joogaan, bulshaday ka mid yihiin, laakiin aabba dhalay iyo meeluu ka soo jeedo looma yaqaan. Caynkaa wey. Halkaa markay joogtay, daalika sababta keentay Saalim aabbihii in la waayo waa tana, lianna Saaliman subiya, waa la soo qafaalay, saqiiran, isagoo yar, wa juliba, waxaa la keenay ilaa Maka. Maga isagoo ilmo yara baa inta qabiila soo dhacday bay suuqa ka gadatay. Yacni waxaa jiri jiray iyo waxaan ku nool lahay, adigu bal isbarbarri ku samay, inaad ladan tahay isma ogid, laakiin waa ladanna, nicmo Ilahay baan ku sugannahay wey.
Wabiica waa la gaday fii suuqi lkhannaasiina, nakhaasiina dheh. Nakhaasiin waxaa la yidhahda suuqa dalaalada. Ha, suuqa dalaalada. Hadda suuq dalaalad waa leenahay, soo maa? Mandiqad kastana saasay u leedahay wey. Wa huwa isagoo fii sinin fil fac buu ahaa, laa tumakinuhu min an yacrifa linafsihi abban oo umman. Ilmo yaroo 3 jir mase 4 jiroo aabbe iyo hooyo midna aan garanayn ayuu ahaa wey. Nasiib wanaag, meel wanaagsan baa Ilaahay ku beegay wey, subxaanahu jala jalaaluhu. Fa adlaqa calayhi annaasu, dadkii marka waxay u bixiyeen Saalim mawla Abi Xudayfa. Waa Saalimoo wuxuu mawle u yahay oo weli u ah oo mas-uulka Abaa Xudayfa bees, wax kale looma yaqaan, wax qabiila iyo meel kale toona. Wadalla wuxuu ahaaday yucrafu bidalika ma mtadad bihi alxayaatu, ilaa uu ka dhintayna sidaasuu ahaa. Magacaasaa loo yaqiin wey, magac kale ma jirin. Hayra ana alcalaaqata, laakiin calaaqadii ka dhexaysay bayna Abi Xudayfa iyo wa Saalim lam takun ma ahayn calaaqata mawlan bimawlaahu, calaaqada ka dhexaysa ninka sayidka ah iyo ninkuu sayidka u yahay ma ahayn, ee waa ka fiicnayd. Wainamaa hiya waxay ahayd calaaqatu akhin biakhiihi, calaaqada walaal uu walaalka la leeyahay, bacda an waxada alislaamu, markuu islaamku mideeyey, bayna qalbayhima, labadooda qalbi markii islaamku mideeyey oo isjeclaadeen. Wa akha aliimaanu bayna nafsayhima, iimaankuna wuxuu walaaleeyey labadooda nafooda ku kala dhex jira. Wa qamara fu'aadayhima, labadooda caqli iyo labadooda garaad iyo labadooda maskaxoodna waxaa daboolay xub Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Waka waa dad iimaan ka buuxsamay weeye. Marka walaalkaas ayay isla ahaadeen. Waqad araada wuxuu doonay Abu Xudayfa an yaziida, inuu siyaadiyo, silatahu bisaalimin, silada iyo muxuu ahay toy xiriirka uu la leeyahay bisaalimin. Dayadda wax kaluu samayn doonaa nimanka Saalima oo mowlaha u ah oo wiilkiisiiya oo wiil ka dhigtay oo islaamka arrintaa baniday oo walaalnimo arrintii loo bedelay ayuu rabaa inuu sii xoojiyo. Muxuu samayn doonaa tolow? Rusuukhan wa cumqan, suu qalbigooda u sii adkayo oo u sii maaragtay xoojiyo. Wa an yaqdiya calaa kulli aharin, inuu xukumo aathaar iyo taariikh kasta oo min aathaari alcasabiyaati, casabiyaadkii aathaartoodii wax kasta oo ka mida inuu tirtiro ayuu ku talagalay. Aljaahiliyati allatii wa'adaha alislaamu, islaamku waxyaalihii uu tirtiray oo tabaniga ahaa oo ilmaysiga ahaa oo nasabka inuu isagu u sheegto ahaa buu rabaa inuu meesha ka saaro nabarkii oo mid ka fiican ku bedelo. Waa kana marka tallaabadu qaari doono wey. Waqamara waka fasawaja ninkii Saalim ahaa. Marka gabadhii waxaa loo guurin doonaa waatan gabadhiisii, gabadhii uu addoonka u ahaa oo xoraysay iyo ninkeedii oo Abi Xudayfe ahaa Ibnu Cutba, gabaray iska dhaleen oo gabadhoodii baa la siiyey wiilkoodii mawlaha u ahaa. Yaa xiriirka ka wanaagsan marka muxuu yihi? Gabadhii xoraysana waa u hooyo, waa u sodo. Saaxiibkiisa dadka uu jeclaa oo mawlaha u ahaa oo isaguna maaragtay iimaanku walaaleeyana waa u sodog. Labadii dhexdoodii, labadii ilmood bay isku darsadeen wey. Fasawaja Saaliman, Saalim waa guursaday, wuu guuriyey, min ibnati akhiihi, walaalkii, alqurayshiyati alcabshamiya, min ibnati akhiihi cafwan, daati alxasabi wanasabi. Gabadha loo guuriyey, cafwan, ma aha gabadhay labadu iska dhaleene, waa ibnu akhiihi, gabadhuu adeeru yahay, adeer buu yahay. Saalim waxaad tidhaahdaa Abu Xudayfa Ibnu Cutba gabadhuu adeeru yahay oo walaalki dhalay buu u guuriyey. Caynkaa wey, yayna ka hormarin. Cabshami Bani Cabdishams weeyaan, waa walaal ilma adeerkiis weeye. Fa asbaxa wuxuu ahaaday akhan lahu, walaal wuxuu ula noqday, fillaahi, wa waaxidan min dawi lqurbaahu, wuxuu ka mid noqday dadka u dhow mid ka mid ah. Lam yamdi ma soo wareegin calaa dalika sidaa tawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa faraqat, ilaa ay kala geysay, bayna alakhaweyni, labadii walaalaha ahaa, alaxdaathu aljisaamu, axdaafta jisaamka ah, allatii taasoo kaabadda minhaa ay kala maaragtay kala geysay, kaabadda minha almuslimiin ay ku kala tageen alawaluuna maa kaabaduu wacaanuu min qaswatihaa. Lam yamdi kama soo wareegin calaa dalika dawiilu waqt, haddii gabadhii la siiyey oo xaaladdu ay sidaa ahayd kama soo wareegin, xataa faraqat bayna alakhaweyni, labadii walaalaha ahaa, labadee walaalaha ahaa, walaal labadii ilmo Cutba ahaa, ilmo Cutba ibnu Rabiica ahaa, Midna waa ninkan, waa Abi Xudayfa, waa ninkan iimaan ka buuxsamay oo Saalim mawlihiisa ah. Ninna waa ninkii gabadha dhalay, gabadha Saalim la siiyey. Labadaas waxaa kala geeyey hee faraqat bayna alakhaweyni alaxdaathu aljisaam alatii kaabada minha almuslimuuna. Muslimiintu dhibaatada ay la noolaayeen markii islaamku iyo waa la kala haray, moogta waa la kala tegey, taasaa kala geysay. Almuslimuuna alawaluuna wamaa kaabaduu wacaanuu min qaswatiha maa caanuu, yani mushkiladihii iyo ciqaabkii iyo cadaabkii la marinayay. Famada waa tegay Abu Xudayfa ila alxabasha. Abu Xudayfa waa haajirayo, bilaad alxabash buu aaday, waa dhaqaaqay wey. Muhaajiran isagoo hijrooday ila Allahi bidiinihi wa iimaanihi, faaran isagoo la cararay bicaqiidatihi min adaa Qurayshin. Waa kaa labada walaalaha ahaa waxaa kala geeyey dhibaatadii halkaa. Marka waxay tahay, cafwan, lam yamdi ma soo wareegin calaa dalika dawiilu waqtin xataa faraqat ilaa ay kala geysay bayna alakhaweyn, labada walaalaha oo la sheegaya oo kala tegey waa Abi Xudayfa iyo Saalim laftiisii wey. Labadii walaalaha ahaa waxaa kala geeyey dhibaatada oo nina bilaadu Xabash buu ka dhacay oo waa hijrooday, caynkaa weeye. Laba ilmo Cutba ibnu Rabiica maahee, waa Saalim iyo mawlihiisii oo muxuu ahayd Abaa Xudayfa ahaa baa kala tegey oo nina Makuu ku haray, nina waa baxsaday oo bilaadu Xabash buu aaday. Lam yamdi ma wareegin calaa dalika dawiil waqtin xataa faraqda ilaa ay kala geysay bayna alakhaweyne alaxdaathu aljisaama allatii taasoo kaabada minha almuslimuuna alawaluuna wamamaa kaabaduu, dhibaatada ay la cayshaayeen oo dhadhamiyeen, wacaanuu ay la noolaadeen min qaswatiha adaygeeda maa caanuu. Famada waa tegay Abu Xudayfa ila alxabashati muhaajiran isagoo la cararay ila Illaahi bidiinihi wa iimaanihi, faaran isagoo la fikaday bicaqiidatihi min adaa Qurayshin. Ama Saalim faqad aahara wuxuu doortay an yabqa inuu baaqi ahaado fii Maka, Maka maca rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebiga ayuu la noolaa, Makuuna iska doortay inuu joogo. Wa an yakuba calaa kitaab illaahi, inuu la noolaado kitaabka Ilaahay subxaanahu jala wacalaahu, cakafa waqadaca, inuu kitaabka Ilaahay u go'o oo nebiga la noolaado. Liyakhudahu si uu qaato qadan dariyan. Qadan dariyan waxaa la yidhaahdaa timirta iniinta, midna dhulka laga qaataa, midna geedka inta saa looga goosto iyadoo bisil oo dhuguc ah baa afkaaga iyo gacanta aad geedka iga soo geyso looma dhexeeyo. Marka diinta islaamka saa u soo degtay baa geli jiray isaga oo qadan dariyana, nin kale uma werinay, isaga nebiga afkiisa ka qaatay, caynkaasaa loo jeedaa wey. Liyaahudahu qadan dariyan kulamaa unzila cala nabiyi, markasta nabiga lagu soo dejiyo. Fadafiqa wuxuu guda galay yatlu aayaatihi albayinaati, inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, fii khushuucin, khushuuc inuu ku akhriyo, wayastadhiruhu Islaam inuu goobjoog u ahaado oo uu maaragtay ay u muuqato suwarahu, suuradaha Qur-aanka almunazalatu ee la soo dejiyey, fii fahmin wa tadabburin. Wayastadhirahu, isla markaana uu yeesho ee Qur-aanka kariimka fahm iyo tadabbur dheeraada weeye. Saasoo kale xataa qadaa ilaa uu ahaaday waaxidan min kibaari xamalati alqur'aani calaa cahdi nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebiga waqtigiisii dhowrkii nin oo kitaabka xambaaray oo fahmay oo quraa'da ahaa oo nebiga ku aaminay oo muslimiintu ku aamineen oo laga soo gaaray ayuu ahaaday. Wuxuu kaloo ahaaday, wa asbaxa wuxuu ahaaday raabica arbacatin, afar buu afar ku ahaa, afartaasoo owsa rasuululkariimu nebigu uu dardaarmay bian yu'khada canhum alqur'aanu, qur-aanka in laga qaato. Afar nin oo nebigu ku dardaarmay oo yidhi afartaa qur-aanka kariimka laga qaato ayuu ka mid ahaa weye. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: istaqri'uu alqur'aana, qur-aanka ka akhrista, min arbacatin, afar suu yahay uga qaata Ilaahay kusoo dejiyey: Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo wasaalim Abi Xudayfa, waa kaa laakiin hadda saxaabigeena ku jiray, iyo wa Ubay ibnu Kacab wa Mucaad ibnu Jabal. Afartaa ka qaata qur-aanka kariimka baa nebigu si gaar uga dardaarmay wey. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala.